Nabad baa naas la nuuga leh. Maxaynu ku ba'nay dhibkaas 30-ka sana? Waa qarankeenii oo dumay. Waad garanaysaan qaramada nagu hareeraysan ee dhisan, waad garanaysaan. Maanta intaan keennii duminay, kii xaqa nagu lahaa, kii ayna soo koriyey, kaanu carradiisa ku ciyaaraynay, kii ina wada hayay, kii aynu qur'aanka ku barannay, kii aynu carradiisa ku digdiglaynay, kaanu midhihiisii cunnay, kaanu harkiisa qabow ku harsanaynay, kii hawadiisa macaan aynu ku intaanu ka cararnay, kii la rabay inaynu ilaalinno, inaynu dhiigga u hurno, nafta u hurno, xooggeenna, caqligeenna, cilmigeenna aanu ku ilaalinno, intaynu ka cararnay, ka tagnay, ayaana qaran aynan lahayn laynagu guumaysanayo, gabdhaheennii lagu xoogayo, xuquuqdeennii ay ku luntay, gun hoose aynu ku nahay ayaynu u cararnay. Intaa keliya kuma aynaan ekaanin, waxaa kaloo ka daran kaa aynu gunta ku nahay, kaa aynu dhibka ku qabno, kaa gabdhaheennii iyo reeraheennii isku jiray way wada jiray ay ku kala tageen, kaa diinteennii lagu baabi'iyey, kaa akhlaaqdeennii ku dhex luntay ayaannu haddana difaacaynaa. Halkaa ayaa kuweennii wax bartay ee doqomada ahaa ayaa halkaasay ka soo qaylinayaan, halkaasay ka soo cabaadayaan, oo haddana ay weliba halkaasay lacagihii weli waddanka lagu sii gubi lahaa halkaasay ka soo dirayaan, halkaasay social mediahii kuu fadhiyaan iyagoo caloolo kuukuusan, xaaraan quutayaal ah ayay halkaa intay ka soo qayliyaan ay har iyo habeen social mediahii kugu jiraan oo ay dabkii baasiinkii halkaasay waddanka uga soo shidaayaan. Eega, Ilaahay baadu ku dhaariye, waxay ku leeyihiin yaan dowladda lala safanin ayay ku leeyihiin. Waxay kala goynayaan waa qarankiibay kala jarjarayaan siday horeba uga soo jarjareen. Waxay ku leeyihiin dowladdii la doorta ee shacabku doorto, qarankii inoo dhisma, ayaa waxay leeyihiin yaan la taageerin ayay leeyihiin. Iyagii maxay kuwaas nool yihiin? Mid gun ah oo la yasaya oo ayan ka shaqaysan jirin karin, oo ay weliba caydhiisii qaadanayaan, oo ay cawskiisii qashinka kulligood musqulahay wada qodaan, kulligood waa xaggi jira intooda badan wadooyinkay xaaqaan, iskuullaha iyo musqulahay soo nadiifiyaan, 2 saacaan soo tuuranaa buu ku leeyahay. Wuxuu caynayaa oo uu diidan yahay inuu dhismo qarankii nadiifka ahaa, qarankii ciziga lahaa, qarankii aynu ku asurneen, qarankii uu madaxweyne ku ahaa, qarankii uu laandheeru ku ahaa, qarankii gacantiisu ay ku sarraysay ayuu diidan yahay in la dhis. Yuu u shaqaynayaa ninkaa? Ilaahay baanu ku dhaariyey. Waa mutacalim baa lagu leeyahay, waa PhD holder, waa magister, waa mufakir ayaa lagu leeyahay. Waa maxay fikirka noocaasa? Halkaasuu wuxuu diidan yahay oo uu anaa layla soo dardaarmay, aniga oo wallaahi aanan siyaasad aqoonin, Ilaahay dartii u socda, ayaa intaasoo dardaarana faraqa la iiga soo xiray. Waxaa iiga soo xiray waa culimo, waxaa iiga soo xiray waa mufakir, waxaa iiga soo xiray waa siyaasi, waxaa iiga soo xiray waa oday dhaqmeed. Intuba waa wada leeyihiin. Dadku ma wada wanaagsana, dadka wanaagsan ha bataana, laakiin inta yar ayaa naga badan, inta yar ayaa ina qurminaysa, inta yar ayaa ina shiiqinaysa. Maxay leeyihiin? Dowladda hala safanin, dowladda yaan lagugu agaarkin. Hee, xaggeenaadaa waayahaye haddaanan dowladdaydii taageerin, haddaanan khaladkeedii sixin, haddaanan sida toosan u tusin, haddaanan la talinin, diin baan wadaay haddaanan naseexa u geynin, se maxaan sameeya waayahay? Yaan lagugu agaarkin madaxweynaha, yaan lagugu agaarkin nin siyaasiya, baarlamaanka ha tegin cid. War diinta yaa loo soo dejiyey? Yaa iskale diintan? Rasuulka miyuusan dhihin diintu waa naseexo? Yay u tahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka. Yaa lagu xijiyey? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Madaxda iyo shacabkiibaa haraye, yaa la hormariyey? Xabiibku yuu hormariyey? Wuxuu hormariyey xukuumadda, dowladda ayuu wuxuu ka hormariyey shacabka. Wuxuu yidhi walia'immati almuslimiina wa caammatihim ayuu yidhi. Eeg, wuxuu yidhi a'immatu lmuslimiin, horjoogayaalka muslimiinta, madaxda muslimiinta ayay naseexa u tahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey. Kadib baa waxaa la yidhi wa caammatihim, kadibna shacabkii caamka ahaa. Maxaa yeelay xabiibka wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay in xukuumadda ama dowladda inta ay diin u baahan tahay inay ka weyn tahay, ka badan tahay intuu shacabka u baahan yahay. Maxaa yeelay shacabka mid ka mida hadduu hallaabo.
Nafsadiisu u hallaabayaa. Laakiin haddii madaxweyne hallaabo, haddii xukuumaddii horjoogayaalkii hallaabaan, waxaa baaba'aya waa midnimadii, waxaa baaba'aya waa qarankii, waxaa baaba'aya waa yaabisii cagaarkii baa baaba'aya. Sidaynu 30 sano u baaba'san, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma shacabkaynu 30-kaas sano ka buknay mise madaxdaynu ka buknay? Ilaahay baa idinku dhaariye, madaxdaynu ka jiranayn, madaxdaynu ka xanuunsanayn, markaase culimmadii ka fogaadeen madaxdooda. War caalamka nugu hareeraysan ee muslimiinta dadka deggan ee aynu u cararnay, bal eega, iskaba dhaaf kuwa muslimiinta ah, waddamada gaalada ah, reer Oroba, reer America, Australia, Canada, bal eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, sida kaniisadahooda iyo madaxdoodu ay heshiis u yihiin, sida shacabkooda iyo madaxdoodu ay heshiis u yihiin, sida nidaamka ay samaysteen ay u dhowraayaan, sida qarannimadooda ay u dhowraayaan. Heer waxay gaareen xataa muslimiintii caadaqaatayaalka ahaa, muslimiintii dantooda garan waayey, muslimiintii dad yaroo munaafiqiina ka sid caleeyey, muslimiintii inay nabadgeli siiyaan, baasaboorra siiyaan. Intaynu ku wada noolnahay kulligeenna qaran gaalaynu ku wada noolnahay. War maxaa inoo diidaya qarankeenna muslimka ah, qarankeenna inaynu dhisanno? War maxaa inoo diidaya? Social media iyo cayaal suuq iyo munaafiq baa noo diidaya, shayaatiinul insi waljinni baa noo diidaya. War maxaa noo diidaya in xukuumaddeenna iyo shacabkeennu ay midaysnaadaan, isla shaqeeyaan, xukuumad hogaamisa, shacab la hogaamiyo, wax dhisaya? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya culimadeenna iyo shacabkeennu inay midoobaan, in idaylkeen aynu hal qalbiya noqonno? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya? Waxaa inoo diidaya waa shayaatiinul insi iyo waljinni ayaa inoo diidaya. Shayaadiin inoo eg annaga, shayaadiin nugu qabiil ah, shayaadiin nugu luqad ah, shayaadiin nugu jir ah, shayaadiinna ag jooga, isku sariir aynu ku seexanno, isku sariir aynu ka soo kacno, isku meel aynu ka shaqayno, jaarkaya ah inoo diidaya. War waa in mu'minka waa kayis weeyaan. Haddii god laba jeer lagama qaniino. 30 sano haddaynu hoos u noqonnay, haddaynu warka munaafiqa maqalnay, shayaadiintaa u dheg raaricinay, maanta waa in aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa u dheg raaricinaa oo aynu warkiisa maqalnaa oo aynu qaadanaa. Oo aynu qaadanaa warkooda ah innama almu'minuuna ikhwa, warkooda ah wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalayaal, waynu garanay marka, waxaynu ogaanay, eeg, Ilaahay baanu ku dhaariyey, makuu ka tegayaa? Waa dhulkiisii hooyo. Wuxuu caddaynayaa oo uu noo tilmaamayaa waa 1440 sano ka hor wadaniyadiisa iyo dhulkiisa hooyo siduu u jecel yahay. Markuu magaalada kama uunan bixin, waa laga saaraya. La soco sidaynu dhulkeennii uga cararnay, sidaynu dhulkeennii qashinka ugu ururinay, sidaynu dhiiggiisii u daadinay, dadkiisii u laynay, qabowgiisii naxariistiisii u aasnay. Maya, isagoo ooynayuu ka baxayaa oo laga saaraya. Wuxuu leeyahay: Makooy, Ilaahay baa og jacaylka aan kuu qabo, adduunka magaaladan ugu jeclahay baa tahay. Haddaan qoomkaaga i kaa saareen, wallaahi kaama tageen. Laa ilaaha ila Allah. Wadaniyad intaa la eg ma aragteen? Yaa waayo, waa khayru khalqillaah. Tusaale kan la dhahayo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana weeyaan. Waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Madiinuu tegayaa, dhulkiisii buu ka dhiganayaa, wuu u ducaynayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahow magaalada Madiina dalageeda noo hagaaji, Ilaahow cudurkeeda naga saar, caafimaadkeen, beegeedii, miisaankeedii, beeceeda noo barakee. Waa kii wuu ducaynayaa. Eeg wadaniyadda, meel uu habeen ku noolaaday uma uunan kama uunan tegin asagoonan u ducaynin. Meel habeen dhinaca ma dhigin ilaa uu u duceeyo. War maxaan dhulkeena ugu ducayn la'nahay? Maxaan dhulkeenna u dhowran la'nahay? Maxaan qarankeena u ilaashan la'nahay? Hadda waxaan dareemayaa reer Garowe, Allah idin barakeeyo. Wallaahi Garowe markaan imid waxaan dareemay qaran Soomaaliyeed inaan u imid.
In aan u imid qaran dhisan, in aan u imid sheekh baa i soo qaaday oo gaariga igu waday airportka iga soo qaaday. Waan la sheekaystay, maxaa yeelay kurbaa i haysa, dhulkayga kurbaa ii haysa. Waxaan idhi, war waa sidee Garowe? Wuxuu yidhi sheekh, Garowe culimadeeda oo dhan iyadoo kala firaq ah, kala aaraa ah, kala fikrad ah ayay haddana waxay u midaysan yihiin qarankooda. Hadalka aad u dhegaysta. Waxay culimmada oo dhan u midaysan tahay waa qarankooda, waa amnigooda, waa horumarkooda, waa inay u khidmeeyaan dhulkooda iyo shacabkooda. Wuu joogaa hadda sheekha, wuu joogaa. Eeg, wuxuu kaloo i yidhi madaxda, waxaan idhi culimada iyo madaxdoodu ma kala go'an yihiin? Waaba arkaa shacabkii iyo culimadii way isku xiran yihiine, shacabkiina iyo culimadiina ma ka go'an tihiin dowladdiina? Ma iska ilaalisaan dowladdiina? Wuxuu yidhi haddaan dowlad iska ilaalinno maxaan dowlad ku noqonaynaa? Haddaan dowladda ka fogaanno see nabad ku helaynaa? Si u qaranku noogu dhisnaanayaa? Maxaa yeelay eeg, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday laba, saddex ruux, laba ma aha, saddex ruux hadday baadiyo ku safraan, ma aha magaaley la soco, hadday baadiyo ku safraan saddex ruux waa inuu midkood hogaamiye noqdaa. Laa ilaaha ila Allah. Eega tarbiyadda wanaagsan ee islaamka aynu ka tagnay yaa oo ay munaafiqiinta social mediaha ayna nacsiiyeen. Maanta yaa islaamka jecel? Gabar baa la waraysanayaa, BBC da laga waraysan, waxay ku leedahay islaamka waan ka baxay. Oo maxaad uga baxday islaamka? Waxay tidhi dadka Daacisha ee islaamkii googooyey, dhiigoodii gacmahooda dhiigga leh ee dadka qoorta ka gooynaya, gacmaha ka jaraaya, kuwaa miyaan ku diin noqon karaa? Laa ilaaha ila Allah. Eega heerka aan gaarnay. War ma Daacish iyo qoladana iskale diinta mise diintan waa ina addiina cinda Allahi alislaam, ilaahayba iskale. Gabadha maxaa waajib ku ahaa? Waxaa waajib ku ahayd in ay iyada difaacdo diinteeda oo ay kuwan dhiigga ku daadinay magaca diinta inay ka ilaaliso, inay diinteeda garab istaagto, macaanka iyo wanaagga diinta, nabadda diinta inay dadka u caddaysa, taasaa laga rabay. Laakiin eeg social media iyo munaafiqiin, shayaatiinulinsi waljin, eega siday qalbiyadeennii u galeen, guryaheennii u galeen, ubadkeennii ay diintii iyo masaajidadii uga fogeeyeen. Haddii laba ruux oo baruur qurun ah ay inoo timaado, maxaa laynaga rabaa idaylkeen? Aaway cuqaashi, aaway dhallinyaradii wax bartay? Maxaa laydinka rabaa idaylkiin? Inaad garab u noqotaan islaamka, inaad garab u noqotaan diintan ayaa laydinka rabaa. Walaalayaal, haddii aynu garannay waxa aynu ku midoobayno, midnimadeenna halkay ku jirto inuu yahay islaamka, inuu yahay qaranka, inaynu la istaagno, inay tahay dowladdeenna inaynu dhowranno oo aynu khaladkeedana saxno, wanaaggeedana ku taageerno, garbaheeda inay naga aragto haddaynu nahay culimo iyo caamo.